Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Waa shabakada wararka Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qododan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: taliska sirdoonka Turkiga oo Muqdisho uga dhawaaqay go-aan lama filaana, iyo sidoo kale ciidamo cusub oo sirdoonka Turkiga uu u dhisayo sirdoonka Soomaaliya. Haddaba maxay yihiin ciidankan cusub? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa warbixin ku saabsan kulankii Muqdisho ka dhacay iyo sidoo kale qorshaha lagu dhisayo ciidamada cusub Madaxweyne Xasan lala wadaagay, iyo xogta ku saabsan diiwaangelinta oo iminka lagu wada inay bilaabato. Warbixin sirdoonka Soomaaliya naga soo gaarto ku saabsan kulankii ka dhacay Villa Soomaaliya ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Wararkeena kale waxa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo lala wadaaga fariin ku saabsan mucaaradka dowladda ka soo horjeeda inay damacsan yihiin qorsho halis ku ah dowladda Madaxweyne Xasan, iyo Madaxweyne Xasan oo taliya Sanbaloolshe la wadaaga fariin markay mucaaradku Muqdisho kusoo laabtaan lagu qalqalgelinayo iyo halis weyn oo ay geli karaan xilligan, xilli la weeraray saraakiil mucaaradka taabacsanaa. Warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda la wadaaga fariin ku saabsan qorshe uu damacsan yahay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, xilli wararku sheegayaan in Axmed Madoobe taniyo markii la magacaabay wasiirka amniga gudaha Senator Fartaag uu ka soo horjeestay guud ahaanba heshiisyada uu la galay madaxweynaha Soomaaliya, isagoo sheegay in kursiga Genaraal Fartaag uu ku fadhiyo uu ku dooro doono magaalada Kismaayo ee xildhibaannimo ama sanatarnimo. Qodobadan ayaan ku eegayaa bogga Suldaanka TV ee sheergareeya, akhyaarta qiimaha badanow. Aynu ku bilownay sida ay muujinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay, kulankii ka dhacay magaalada Muqdisho ee taliyaha sirdoonka dalka Turkiga uu ku yimid caasimadda Ibraahim Kalin, ayay wararku sheegayaan in lala wadaaga dowladda Soomaaliya fariimo culculus, dowladda Soomaaliyana ay la wadaagtay taliska sirdoonka dalka Turkiga fariimo culculus. Xogtana soo gaartay iyo qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah ooba fariimaha la wadaagay. Kow, sirdoonka Soomaaliya wuxuu soo jeediyey in dowladda Turkiga looga baahan yahay inay ka qayb qaadato dhismaha sirdoonka Soomaaliya. Turkiguna sida uu u dhisay ciidanka Gorgor, Haramcad, Duufaan iyo ciidamada kale ka howlgala Soomaaliya, inuu u dhiso cutubyo ka tirsan ciidanka sirdoonka Soomaaliya oo qaab militari ahaan u tababaran, kuwaas oo tiradooda lagu sheegay 5000 in la gaarsiin doono. Ciidankan 300 ee ugu horeysa hadda tababar ayaa loo soo xiray oo Muqdisho ayay joogaan, welina hubka looma qaybin oo xerada Turkisom ayay ku xiraysan yihiin, waana 355 askari tirada ee ciidankaas, oo wararku waxay sheegayaan in loogu talagalay in ay noqon doonaan cutubka ugu horeeya ee sirdoonka Soomaaliya ay yeelan doonaan, waana ciidamo si gaara u tababaran. Muddo sanad ah ayay qaadanayeen tababarkan. Turkiga ayaa la geeyey, Muqdisho ayaa lagu soo celiyey, hadda ay joogaan, waxayna u dhiman oo kaliya hubka in loo qaybiyo. Haddaba daawadayaal, siday muujinayaan warbixinadii ugu dambeeyey, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo sidoo kale taliya Sanbaloolshe, taliyaha sirdoonka Soomaaliya, ayaa la wadaagay Ibraahim Kaale in loo baahan yahay tiro 5000 oo ciidan sirdoon Soomaaliyeed oo dhammaystiran oo qaab militari ahaan u tababaran, sirdoon ahaana u tababaran, dhinac walbana ka dhisan in Soomaaliya u baahan tahay, kuwaasoo ka duwan ciidanka dharcadka ee loogu talagalay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Ciidankaasi waxaa loogu talagalay inay qaadaan tallaabooyin howlgallada gaarkana fuliyaan, hadday tahay gobollada, haddii ay tahay Muqdisho iyo haddii ay tahay goobo kalaba, taasoo ka dhigan in sirdoonka Turkiga uu la wadaaga dowladda Soomaaliya inay muhiim tahay ka qayb qaadashada dhismahan. Haddaba kulankan oo ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa xubno kaleoo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Labada dhinac ayaana ka wada hadlay sidii loo sii xooji lahaa iskaashiga istaraatiijiyadeed ee Turkiga iyo Soomaaliya, dhinacyada muhiimka ah ee labada dal oo ay ku jiraan amniga, sirdoonka dalalka wadajirka si ay uga howlgalaan gobolada Soomaaliya, taasoo Turkigu uu kusii xoogeysanayo Soomaaliya. Turkigu markii hore wuxuu kaalin ku lahaa inuu ka qayb qaato dhismaha ciidanka dowladda Soomaaliya, laakiin hadda waxaa lagu soo kordhiyay dhinacyo kala duwan oo ay ku jirto baddu, sirdoonka uu ku jiro, dhulka uu ku jiro.
Cirka uu ku jiro, taasoo ka dhigan in Turkigu uu yahay waddanka koowaad ee maanta la dhihi karo Soomaaliya ayuu ka fulinayaa ajandayaal muhiim u ah dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Kulanka wadajirka ee saddexda xubnood oo madaxweynuhu uu shirgudoominaya ka sokow, waxaa la geeyey Ibraahim Kaalim xerada aba xarunta ugu weyn ee sirdoonka Soomaaliya, Habarqadiijo, degmada Cabdicasiis ku taalla. Halkaas waxaa ku kulmay mar kale agaasime Cabdulaahi Maxamed Cali iyo agaasime Ibraahim Kaalim, taas oo kulankaasi uu ahaa mid kaloo daba socda kulankii hore, si loo tuso xarunta NISA, qalabka NISA, waaxyaha NISA iyo qaabkii u shaqayso, xogahay gacanta ku hayso, oo muhiim ay tahay in lala kaashado sirdoonka Turkiga si qodobadaas iyo qodobo kaleba diiradda loo saaro. Waa xogta kulanka iyo sidoo kale qorshaha markaas sirdoonada Soomaaliya iyo Turkiguba ay wadaageen. Arrimaha kale ee la filayo in laga wada hadlo ayaa waxaa ka mid ah in la fuliyo heshiis difaac oo dhowaan ay wada gaareen Ankara iyo Muqdisho si loo sii dhaqaajiyo. Sidoo kale waxay haydaha sirdoon ee labada dal iska xog wareysteen xaaladda gobolka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa Turkiga uu ka wada Soomaaliya, damaca Etoobiya oo ah qodobka ugu weyn ee dowladda Soomaaliya ay doonayso inay kala kaashato dowladda Turkiga, taasoo ka dhigan in ajandaha koowaad, labaad, saddexaad duulaanka Etoobiya badda ay qayb ka tahay in Turkigu kaalin xoogan ka qaato. Safarka agaasimaha sirdoonka ee dalka Turkiga ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah, isla markaana la filayo in haatan Turkigu uu maraakiib dagaal u soo diro xeebaha dalkeenna, taasoo qayb ka ah fulinta heshiiska difaac ay wada galeen labada wadan. Turkiga ayaa ah saaxiibka koowaad ee Soomaaliya, wuxuuna ka taageeraa dhinacyada bini-aadanimada, militariga, isagoo tababaro xoogan siiya ciidanka qaranka Soomaaliya si ay u gaaraan ciidanku isku filnaansho. Wallow dad badan ay isweydiinayaan ajandaha Ankara ay ku doonayso Soomaaliya siduu u dhaqangeli doonaa, iyadoo la ogsoon yahay caqabadaha horyaalle waaweyn oo xitaa kuwa Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed ay ka soo horjeedaan oo maamul goboleedyadu ay qeyb number one ka yihiin. Siday muujinayaan ilawareedyo kale oo lagu kalsoon yahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in guud ahaanba la gaabiyo oo hoos loo dhigo heshiisyo military oo horey loola galay dalal Carab iyo Afrikaan isugu jira oo Etoobiya qayb ka tahay, Imaaraadka uu ku jiro, Uganda ay ku jirto. Awoodihii dalalkaas la sii lahaana in lagu soo koobo Soomaaliya iyo Turkiga oo kaliya. Qodobadan dowladdu waxay ku baraarugtay hadda dhow, laakiin bilowgii madaxweyne Xasan sanadkiisii koowaad ajandihiisa number one waxaa ka ahaa Imaaraadka in loo gacan geliyo xarun walboo ciidan oo ku taalla Soomaaliya, in hoos loo dhigo tababaradii Turkiga iyo gacansiintii uu sii jiro Soomaaliya, iyo sidoo kale qorshihiisii ku saabsanaa inuu xoojiyo dhismaha ciidan qaran oo yeelata Soomaaliya. Markii Imaaraadku mishinna uusan ku farxin madaxweyne Xasan ay ka fuliyeen Muqdisho, waxaa lasoo warinayaa in durbadiiba dowladda Soomaaliya ay bilowday dhowr ajando oo Imaaraadka magacii iyo meeqaamkii uu ku lahaa hoos loogu dhigayo, taasoo ka dhigan in durbadiiba Dubay ay ka carootay qodobadaas, balse ay noqdeen caqabad weyn. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa laga cabsi qabaa in Muqdisho ay kusoo laabtaan, bilaabaana kulamo caqabad ku ah dowladda oo lagu gilgilayo, wallow wararku sheegayaan in taliyaha sirdoonka iyo waaxyihiisa kala duwan ay dejiyeen nashqad cusub oo mucaaradka lagu kontaroolayo, laguna soo koobayo awooddooda, hoosna loogu dhigayo, taasoo ka dhigan in haddii Muqdisho ay ka bilaabaan olo olo iyo abaabul, cagajugleyn iyo handadaad loo geysan doono, lafahoodana ay u baqi doonaan, taasoo ka dhigan mid lagu yaqaanay Cabdulaahi Maxamed Cali xilligii uu ahaa taliyaha sirdoonka, xilligii Farmaajo oo la weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xilligii Xasan Sheikh oo la weeraray Axmed Daaci iyo shakhsiyaad kale. Isaga ayaana ahaa markaas taliyaha sirdoonka, taasoo ka dhigan in maantana la filo karo in sidaasoo kale mucaaradka loo caburi karo, loogu cagajuglay karo, wallow arrintaas la isweydiinayo waxaa ka suurageli kara. Mucaaradku waxay doonayaan in hadda ay bilaabaan ololahooda, maadaama muddaxileedka madaxweyne Xasan bisha May wixii ka dambeeya ay ka bilaaban doonto 2 sano ay u hori doonto kaliya. Sidaa daraaddeed labadaas sano waxay noqon doonaan, sanadka saddexaad wuxuu noqon doonaa sanadka dhimashada ee laysbara doono madaxweynaha, uu markaas la tijaabi doono meesha jihada dowladda ay u socoto, ma muddo kororsi u rabaa mise Waa sanadka saddexaad meesha lagu ogaa karo dowladda. Sanadka afraadna waa sanadka doorashada, diyaargarowga, olo-olaha. Wallow laleeyahay dowladdan doorasho uma socoto oo muddo kororsi ayay doonaysaa. Haddii qorshaha dowladda ee ku saabsan doorasho qof iyo coda ay ka dhaqangeli waayaan, waana nashqadii Farmaajo oo aan biyo la marin, taasoo ka dhigan in nashqadan ay tahay mid madaxweynaha Soomaaliya uu ku doonayo in uu tijaabiyo markaan, maadaama tijaabadii Farmaajo ay guuldaraysatay, in isaguna markaan uu tijaabiyo awooddiisa ku saabsan sidii uu ku xooji lahaa qorshahan aba ajandahan aba qodobadan. Waxay kusoo kordha akhyaarta qiimaha badan oo dib aan ka eegi doonaa. Waad mahadsantihin.